Assalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha, commentiyada soo qora. Walaalaha nagu soo biray hadda waxaan leenahay kusoo dhawaada walaashin Macanuura, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha hore noola sii joogana waxaan leenahay aada iyo aad aan nii jecel lahay. Gabdhaha commentiyada quruxda badan soo qorana waxaan leenahay Ilaahay fariin ha nooriyo. Soomaalaa nahay, waan kala baahsanahay. Ninba halkuu joogo Allah ku nabad yeelo, ha ku xifdiyo, anigu maxaadana amaaneysto yaa rabbilcaalamiin. Cabsi cabsi waaye, Ilahay ninba meeshuu joogo ha ku amaaneysto. Qisada caawa aynii wado waa qisad aada u xanuun kulul. Gabar walaashin oo Soomaaliyeed baa ila soo wadaagtay. Waxay tiri: ninkaygii baan kala tegnay, meherkaygii baa lay siiyey, ubadkaygii baan qaaday, hooyaday baan u dhiibtay bay tiri. Safar baan soo galay bay tiri, halkaa iyo Yurub baan soo maray bay tiri. Safarkaygii bil iyo badh bay igu soo dhammaaday, si kheyr qabto nabad qabto igu soo dhammaaday. Yurub markaan soo caga dhigtay waxa aan waaye bay tiri sharci wax la idhaahdo. Sharcigii baa igu adkaaday bay tiri. 5 sano anoo jooga oo sharci la-aan ku jooga ayaa gabadh Soomaaliyeed oo walaashay oo isnaqaanay yaans aragnay bay tiri. Gabadhii baan uga sheekeeyay bay tiri inaan sharci la-aan hayso. Gabadhi waxay igu tiri: wiil waxaa jira sharci haysta oo laakiin lacag raba. Gabadhi wiilkiiba ii geysay bay tiri. Wiilkii waxay igu dhahay $20,000. Aniga waxay tiri $20,000 ma awoodo. Hooyaday baan la hadlay oon u sheegay saasaa baa jirta. Hooyaday subaxnimadii dambe ila soo hadashay, waxay igu tiri: gabadhaydii gurigan kuu iibinayaa. Aniga waa naxay, maya baan kiri, waan ku diiday. Hooyo waxay igu tiri: gurigan kuu iibinayaa, adigaa noo soo dhisi doona laba guri iyo saddex guriba, ee adigu horta sharci noo hel, noo shaqee. Waxay tiri gurigii baa la iibiyey, 20kii baa laisoo diray. Wiilkii baan u tegay bay tiri, hadda diyaar baa nahay, lacagtii waan sidaa. Wuxuu igu dhahay bay tiri sheekadii waan ka noqday ee iga raali noqo. Aniga waa naxay bay tiri. Hooyadii waan ula tegay bay tiri sheekadii. Hooyadii waxay igu tiri 20kii kun soo dir, labada wiilee kaa waaweyn ayaan kusoo diriya bay tiri. 20kii baan diray, labadii wiil ee iga waaweyna ayaa safar soo gala bay tiri. Halkaa iyo Masar bay soo mareen bay tiri. Doontii baa la rogmatay, labadii wiil ee walaalahay halkii bay ku dhinteen bay tiri. Aniga sharci la-aan bay tiri. Guriga hooyada waan ka iibiyey bay tiri. Labadii wiil ee walaalahay iga waaweyna halkii bay ku dhinteen bay tiri. Aniga waan isku buuqay bay tiri. Waxay tiri maalin maalimaha kamida shaqaan ka shaqeynaya bay tiri, tuugnimo ah oo haddii laygu qabto layganaaxay ayaan ka shaqeynaya bay tiri, oo $2,000 baan qaadanayay, cideedan u dirayay. Waxay tiri habeen baan shaqeyn jiray bay tiri, habeen kasta waan ooyi jiray bay tiri. Waxay arka bay tiri wiil wadanka u dhashay oo isla shaqeyno ayay arka bay tiri. Way yimid, waxay igu dhahay bay tiri: walaalay, dhibaatada ku haysata may la qaybsan kartaa? Wiilkii baan sheekadeyda uga sheekeeyay bay tiri. Wiilkii waxay igu dhahay waa laga bixiye, iska samir bay igu dhahay bay tiri. Maalin maalimaha kamid oo imiday, wuxuu igu dhahay wiilkii: walaale, waxa aan rabaa in aan ku guursado oon kuu muslimo. Aniga waan farxay bay tiri, laakiin waan kasoo fikiray baan ku dhahay bay tiri. Waan usoo noqday bay tiri, aniga sharci baa iigu darnaa bay tiri. Waan usoo noqday bay tiri, waxaan ku dhahay marxaba, sheekadii waan kaa yeelay. Laakiin isaga wuxuu igu dhahay: walaalay, diintiina isku mehersanaynaa, laakiin in aan isqabno dowladda ma ogeysiinayno. Aniga laakiin sharci baa iigu darnaa. Aniga waxaan ku dhahay aniga waxa aan rabaa qof aan sharci ku qaato. Aniga sharci la-aan baa haysa, wadankii kuma noqon karo, qof aan sharci ku qaataan rabaa. Haddii aan isguursanayno ahla wasalan oo dowladdan is ogeysiinayno, haddii kalena walaalo de salaamullahi calaykum. Wuxuu iga dhaadhiciyey in aan haddii aan maxaadan inagoo muslim oo sida diinta muslimka aan isku mehersanay oon maxaadan dowladdan u sheegin, awlaad aan dhallo, awlaadaas inay aniga igu qaadanayso sharciga, iyadna ilmahayga ay ku qaadanayso. Markastana waxaa kuu fiican ilmahaaga sharciga aad ku heshid. Aniga waxay tiri waan wareystay, sheekadii uu ii sheegay dad badan baa ii rumeeyey oo waarun baa laigu dhahay. Waxay tiri waan ka yeelay, waan isguursanay bay tiri, diintii baan isku mehersanay, uu ii soo muslimay bay tiri. Waxay tiri ninkani markaan guri galla bay tiri, ninkan waxay tiri habeen kasti caanaha uu isiinayo kaniin buu igu dari jiray bay tiri. Caanaha uu siinayo kaniin buu igu dari jiray bay tiri. Kaniinka dhalmada celiya ayuu igu dari jiray bay tiri. Aniga waxay ku leedahay caanaha cabo. Waxay tiri 2 sano awlaad waan waaye bay tiri. Waxaan ku dhahay aniga awlaad ma raba, waxaan aan rabaa inaan dhakhtarka aadno oon dese soo eegno wixiina haya, waa ka 2 sana isqabna, awlaadna ma jirtee. Wuxuu igu dhahay adiga teg, adiga haddii lagu yidhahdo nadiif baa tahay anaa tegi doona. Waxay tiri dhakhtarkii maan tegay. Dhakhtarkii markii aan tegay, dhakhtarkii wuxuu igu dhahay adiga kaniinada haddaad joojisid waa dhalaysaa. Aniga waa naxay bay tiri, kaniina maxaya?
Kiniinada ilmaha celiya iyaad qaadataa iyo meyma qaato. Aniga waa naxay bay tiri, waan shakiye bay tiri. Gurigii baan imiday, waxba uma sheegin bay tiri. Waan fikiray bay tiri. Ninka habeen kasta caanuu isiin jiray bay tiri. Waxay tiri caanuhu isiin jiray waan qaadan jiray bay tiri. Markii sheekada aan soo maqlay oo doktoorka ii soo sheegay, caanaha waan iska cabi jiray bay tiri. 2 toddobaad waan iska watay bay tiri, sideedii hore iska ahaa. Wuxuu igu dhahay dhakhtarkii, muxuu kaa yidhi? Waad iska dhali doontaabuu igu dhahay, oo nadiif baa tahay. Waayahay buu igu dhahay bay tiri. Caanihi waan iska cabi jiray bay tiri. Waxa aan bilaabay bay tiri inaan marka aan galo qolka jiifka aan idhaahdo waan jiifsanayaa, oon qolka jiifka galo. Haddii aanu caanaha aan cabin aan qolka jiifka galo, wuxuu iga oran jiray aniga qolka fadhigaan seexanaya, filim baan daawanaya amba kubad baan daawanaya. Laakiin haddii aan iska waarina bay tiri oo caanaha aan cabo, qolka jiifka uu soo geli jiray bay tiri. Waxay tiri waxaan sidii ahaadaba waxaan diyaarsaday bay tiri oon fikiray bay tiri in aan caanahan markuu isiiyo aan daadiyo. Waxay tiri maraan qaadin jiray, markuu caanaha isiiyo caanahaasaan ku shubi jiray bay tiri marada, naag cabtaan iska dhigi jiray bay tiri. Waxay tiri waxaan dhowr toddobaadba caanihii aan daadiyo bay tiri, Ilaahay ilmuu isiiye bay tiri, caloosha ilmaan ku qaada bay tiri. Ilmihii marka aan helay bay tiri, Ilaahay ilmaha ii geliyey, caloosha ii geliyey, waxay tiri inaan u sheego waan ka cabsooday bay tiri. Ninka caanaha iigu daray kiniin hadduu u maqlo caloosheeda inay ilmi ku jirto, ilmahaasu hadhow tolo. Waxay tiri waxaan ka cabsooday bay tiri inuu kiniina isiiyo oo uurka iga soo rido ayaan ka cabsooday bay tiri. Uma sheegi jirin bay tiri uur inaan leeyahay. Caanaha wuxuu isiiya waan daadin jiray bay tiri. Waxaan bilaabay inaan ka idhaahdo caanaha iga jooji. Caanihii markuu iga joojiyey, qolkii jiifka muu soo geli jirin bay tiri, qolkaa fadhigu iska seexan jiray bay tiri. Haddaba nin waliba markuu soo shaqaysto lacagtiisa wuxuu cunayo isagaa soo iibsan jiray bay tiri. Isaga wuxuu soo iibsan jiray bay tiri cunto diyaarsan, anigana waxaan soo iibsan jiray bay tiri hilib iyo beer iyo cunto Soomaali baan samaysan jiray bay tiri. Waxay sidii noqotaba qasab bay noqotay inaan u sheego inaan uur leeyahay, waayo ilmaha waa inuu isagu isku qoraa, soo maaha? Ilmaha markuu isagu isku qoro, halkaas aniga sharciga ka helayaabay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri uur baan leeyahay. Wuu yaabay bay tiri. Dhakhtarkuu igeeyey, uur bay leedahay baa lagu dhahay. Ninka waan isla shaqaynaa, subaxda waan wala baxnaa, habeenka waan isla soo hoyanaa, wax uu iga waswaasi kara ma jirta bay tiri. Uurka inaan isaga u leeyahay wuu garanayaa bay tiri. Waxay tiri waxay sidii ahaataba ana waan iska ilaalin jiray bay tiri. Cunto uu leeyahay ma cuni jirin, wuxuu isiiye ma cuni jirin bay tiri. Waan iska ilaalin jiray bay tiri. Ilaahay mataanu isiiye bay tiri, wiil iyo gabadh buu isiiye bay tiri. Wiil iyo gabadhii baan dhalay bay tiri. Markii aan dhalay, sharcigii aabahood bay ku qaateen bay tiri, anigana ubadkii baan ku qaatay bay tiri. Aniga sharciga isaga kuma qaadan bay tiri, ubadkaygaan ku qaatay, isaga ubadkiina isagay ku qaateen bay tiri. Sharci waan helay bay tiri. Waxay tiri waxaan damcay bay tiri, horta Soomaaliyaan aaday bay tiri. Cideydii baan u tegay Soomaaliya. Markaan kasoo noqday waxaan ku dhahay bay tiri waxaan go-aansaday inaan ninkan iskaga tago ayaan go-aansaday, waayo biil ima siiyo alashaan de sida maad aragtay laba qofood dee isqabto de oo dee caadiya ma nihin bay tiri. Waa nin khaayina, waa nin kiniinka isiin jiray, waa nin dee maxada lala sii noolaada ma ahin bay tiri. Markaan Soomaaliya ka imid waxaan go-aansaday inaan kala tagno. Waxaan ku yidhi bay tiri walaalo, aniga waxaan go-aansaday inaan banaanka iska dego oon kala tagno, adna nolol iska samayso, ana nolol baan samaysan. Waxaan ku yidhi bay tiri inaan banaankaa dego aniga ubadkayga ayaan rabaa oo noloshiinu kala baxno oon kala dhammaano, adna nolol samayso, ana nolol baan samaysan. Wuxuu igu dhahay bay tiri ninkii marxaba, isagoo qoslaya oo qaylin oo buuqin, marxaba bay igu dhahay. Aniga waan yaabay bay tiri, waan shikiyey. Aniga guri baan dalbaday bay tiri. Gurigu intuu iisoo baxayay isaga guriga isagaa lahaa bay tiri, gurigiisaan kusii noolan bay tiri aniga ubadkiisa, laakiin waan iska ilaalin jiray bay tiri ninkan. Waxay tiri ilan kaameeradbu meel waliba ku xidhay. Waxay tiri aniga hooyaan ahay, waan iska istreysanahay, laba ubada dee mataanaha ayaan haystaa bay tiri. Waxay tiri ubadka markay wax sameeyaan waan qeyli jiray bay tiri, waan la diriri jiray bay tiri, gacan uma qaadi jirin bay tiri, laakiin waan qeyli jiray, waan la diriri jiray, haroogina hadaadinina. Waxay tiri anoo telefon ku sheekaysanaya, ubadkii wax daadaadinaya, hooyaan ahay bay tiri. Marmarka qaarkood waan isdhex dhigtaa bay tiri, waan isdhex dhigan jiray bay tiri. Qof dee waxaan iska ahaa bay tiri iska dhibaataysan baan iska ahay, dee stress ku fulmo, dhibaato soo martan ahaa bay tiri. Inay kaamirada iduubaya bay tiri. Waxay ku leedahay maalin maalin kamida, maalin maalin maalimaha kamida waxaa ii imida bay tiri booliis anoo gurigii sugaya aan dalbaday, anoo sugaya hortii waxaa ii imiday booliis anoo gurigiisii jooga. Waxaa lagu dhahay ubadkaa lagaa qaadaya. Aniga waa naxay, maxaa dhacay markaan yidhina, hooye waxaa tahay ilmaha hayn karayn. Waayo marka aan dhahayna Waxaa laga yiri ubadkan aabahood baa haysanaya, adiga ubadkan shaqo iyo sharaf kuma lahaan kartid, ubadka waa lagaa wareejiyey. Markii aan yidhi waayo avoka aan qabsaday aan waaye aan dhahay, waxaa lay tusay bay tiri kaamerad guriga oo weliba maalin quraatay ahayn bay tiri, oo bilooyin soconaysa bay tiri. Kaamerado bilooyin soconayay ayaa lay tusay, maalinba maalinta kale kasii darnayd, gurigiiyo isdhex yaala, ilmihiiyo wax daadiyey, anigoo ku qaylaya, anigoo maxaadana ilmihii la diriraya ayaa lay tusay bay tiri. Maxaan oran karaa bay tiri, ubadkii ninkii uu iga qaatay bay tiri. Ilmihii markii laga qaatay banaanka layga tuuray, waxaan la hadlay bay tiri hooyaday anigoo ooyaya. Hooyaday waxay igu tiri bay tiri, nina adduunka lagu iqaabaa, nina aakhira lagu iqaabaa. Aakhiradaada u shaqayso, Ilaahaaga bari, Ilaahaaga u toobadkeen, ubadka aabahood baa haysta, adiga ubadkaaga weeyaan. Waxaa laygu dhahay bay tiri, ilmaha waqti aad soo eegan kartid iyaa jirta baa laygu dhahay bay tiri. Hooyada waxay ga tiri, adigaa dhalay, ilmahaaga weeyaan, waxaan waa adduun, imtixaan adduun baad maraysaa, hooya aakhiradaada u shaqayso iyo hooyaday igu tiri. Hadalkii hooyaday baan maqlay, iimaankii uu Ilaahay ii buuxiyey, halkii Ilaahay baan iska maray, xarigii Ilaahay baan iska qaatay bay tiri. Anoo sidii iska ah, waxay tiri waxaan guursaday bay tiri nin Soomaaliya, nin wiil Soomaaliya yaan isguursanay bay tiri. Wiilkii Soomaaliga markaan isguursanay.